Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay magaalada Buuhoodle waxaa shir uga socday cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, iyadoo shirkan maanta laga soo saaray go'aamo. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa sidii loo sii labilaabi lahaa halganka xoreynta gobolka Sool ee maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi looga saari lahaa deegaanka Gooja Cadde ee ay haatan ku sugan yihiin. Waxgaradku sidoo kale waxay soo dhaweeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay halganka xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan beelaha Harti iyagu ciidamada u soo diray beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay ka digeen oo go'aan ka soo saareen la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaasha, kuwaas oo dhibaato ku haya deegaanka, waxayna ku baaqeen in meel looga soo wada horjeesto cid kastoo lagu arko arrimahaasi.
Halkan ka socday golahan xarunta gobolka Cayn ee SSC Khaatumo shirkaasoo ku saabsanaa wacyigelin iyo mahadnaq loo soo jeedinayo howlwadeennada kala duwan ee halganka SSC Khaatumo, hadday tahay jamaahiirta, haddii ay tahay isimada, haddii ay tahay ciidamada kala duwan iyo haddii ay tahayba dhammaan shacabka SSC. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo dhowra, kuwaasoo isugu jira mahadnaq iyo ma garanaysaay iyo wacyigelin la wacyigelinayo dee halganka socda ee guulo badanna laga gaadhay, welina meeshii la rabay aan gaadhin. Waxaa kale oo shirku u mahadnaqayey oo uu runtii mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayey walaalaha Harti ama Daarood ee halgankaas ka socda gobollada SSC ee uu cadowgu waxa weeyaan isir dagaalanka ahi uu ku soo qaaday, naftooda iyo maalkoodaba u huray. Kuwaas ayaa mar labaad golahan looga mahadnaqay. Haddii aan u gudbo qodobadaas saddexdaa cishe ee shirku joogay ka soo baxay golahan, afar qodob ayuu maaragtay ayuu ku kooban yahay. Afartaa qodob oo ah waxa weeyaan waa mahadnaq iyo dhiirigelin sidii loo dardargelin lahaa halganka socda. Number 1, dhammaan annaga oo u mahadnaqayna dadka aan horay ku soo sheegnay ee kala duwan, waxa aanu guud ahaan shacabka SSC u sheegaynaa in halgankii socday 6da bilood uu maanta marayo meel dhaxalgal ah oo midhihiisii aad aragtaan, guud ahaan dhulkeennina intiisii badnayd waxa weeyaan ay xoraysan tahay. Sidaas awgeed waxaan dhammaan shacabka SSC meel kastoo ay joogaan dal iyo debad ku baraarujinaynaa ama aanu xusuusinaynaa in loo baahan yahay si halgankaasi uu u dhammaystirmo in si buuxda loo lamalaabo halgankii lagu taakulaynayay dagaalka, hadday tahay mid ciidan iyo haddii mid ay tahay mid dhaqaalaba. Gaar ahaan waxa aanu si gaara u xusaynaa ama uu hadalkan maaragtay si toosa ugu socdaa bulshaweynta ku dhaqan waxa weeyaan gobolka Cayn, kaasoo runtii wax weyn oo runtii la taaban karo oo hadday xag ciidan tahay iyo hadday xag dhaqaalo tahayba horay uga geystay. Laakiin waxaa la yidhi hawlkama daale weli waa hogadii weli, maadaama aynan gaadhin ujeeddooyinkii aynu ka lahayn halgankan ee aynu iskaga xambaarinay dulmiga, waa in aynu labanlaabnaa waxa weeyaan hadday tahay ciidan iyo haddii ay tahayba waxa weeyaan dhaqaale. Qodobka labaad, dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa waxgaradka, howlwadeennada ay ugu horeeyaan isimada iyo guddiga 33-ka ah iyo saraakiisha ciidanku in si loo tayeeyo halganka, maadaama ciidamadii ay badan yihiin, ciidamada la tayeeyo tababarkooda iyo qalabeyntooda, taas oo wax ka taraysa halganka. Waxaan markaa leenahay mas-uuliyiinta howlwadeennada ah, waxa aanu maaragtay ku baraarujinaynaa Ama aanu maaragtay ogeysiinaynaa in arrintaasi ay tahay in xoog la saaro in ciidamada tababar degdega loo furo, maadaama ay ku badan yihiin goobaha furimaha, aad iyo aadna ay u badan yihiin. Daraad intii halgankanu socday waxaa daraasad fiican lagu sameeyey sababaha uu muqaadaraadku ugu soo badanayo, hadday tahay xarumaha degmooyinka ama gobollada ama aagaga dagaalku ka socdaba, waxaa la yidhaahdo muqaadaraad. Muqaadaraadka markii daraasaad dhaba lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay si toosa ay u maalgeliyaan waxa weeyaan cadowga, oo lacagta inta ugu badan, hadday tahay gaadiidka lagu soo qaadayo, hadday tahay waddooyinka uu ka soo baxayo, hadday tahay meelaha laga soo rarayo, hadday tahay cidda qaybinaysaba, inuu cadowgu lug ku leeyahay ayaa daraasad dhaba oo la sameeyey ka soo baxday. Sidaas awgeed waxaan leenahay waxa weyaan inaan dagaalkaas labaad ee inugu firdmay isagana aynu u feejignaanno sidii aynu isaga qaban lahayn, meel uga soo wada jeesan lahayn. Waxa weeyaan awoodda ciidan iyo ta dhaqaale iyo ta maaragtay baaritaanba aynu wax ka siino. Number 4, qodobka labaad waxaa weeye, waxaa jira oo aynu wada ogsoonnahay, waxaa jiray dad badan oo la shaqayn jiray cadowga, ama ciidan ahaan hawla shaqeeyeen ama ma garanaysayey hay-ad ahaan, mid walba ha ula shaqeeyeen. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiis ah in badan oo la shaqayn jirtay waxa weeyaan cadowgu in ay ka tanaasuleen dhibaatooyinkii iyo mu'aamaradihii ay ka soo xambaari jireen maaragtay cadowga. Waxaase xaqiiqo ah oo aan qarsoonayn, marka daraasada la sameeyey, sirdoonnada SSC Khaatumo ay samaysay, waxa weyaan inay jiraan weli dad fara ku tirisa oo weli bulshada dhex meeraysanaya, kuwaasoo waxa weeyaan la shaqaynaya cadowga. Waxaa Ilaahay mahadii ah jamaahiirtu inay kuwaa xogtooda haysa, laakiin aanay weli qaban. Waxaan leenahay dadka noocaasa ee la shaqaynaya cadowga, war waa laydin ogyahay, lase laydinmase qaban. Intii markaa arrintu ay noqon lahayd waa laydin ogyahay ee laydinsoo qaban lahaa, waxaa la rabaa inay idinku isqabataan oo sida kuwii hore ay uga tanaasuleen, hadday ahaayeen ciidan iyo hadday ahaayeen hay-adaha shicibka ah, ay uga tanaasuleen, inaad uga tanaasushaan. Arrintaasna aad iyo aad baan ugu baraarujinaynaa.
Waad maqlayseen muddadii saddexda casho ahaa shirkii ka socday gobolka Cayn ee SSC Khaatumo ay waday, qodobadii ka soo baxay. Laba qodob oo ka mid ah ayaan isdul taagayaa. Qodobka koowaad, waxgaradka SSC meel allaale meelay joogaan waxaa loogu baaqayaa inay halganka ka qayb galaan oo ay fadhiga ka kacaan. Waxa weeyaan qofka hurdaa inuu toosaa loo baahan yahay, qofka fadhiyaa inuu istaagaa loo baahan yahay, ka istaagana inuu socdaa loo baahan yahay, ka soconaya inuu ordaa loo baahan yahay. Naf iyo maal waxaynu hayno in halgankaa lagaga qayb galaa loo baahan yahay, nafteenna, muruqeenna, maalkeenna intaba. Waxa weeyaan walaalayaal, gumaystaha taagta dareen ee nagu soo duulay, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan loo kala hadhin. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, walaalayaal, gumaystaha taagta daran dadkii la shaqaynaya ee caloosha shaqaystayaashaha, dad badan waa toobad keeneen oo waa iskeeneen, waa iscaddeeyeen. Dad badan baa jira oo aan iman goobaha xafiisyada SSC Khaatumo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega u yimaadaan, inay iscaddeeyaan baan ugu baaqaynaa, inay wixii ay ku jiraan ka toobad keenaan baan ugu baaqaynaa, inay SSC Khaatumo iyo walaalahood la mid noqdaan baan ugu baaqaynaa. Haddii waxa weeyaan taas waxa weeyaan ay yeeli waayaan, tallaabo sharciga ee laga qaadaya SSC Khaatumo ay ka qaadaysaa. Dhammaanna nin kasta qorta la soo qabanayaa. Hadalkii intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka culimmada, cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, saxaafadda inala joogta, inoo shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, hadal badan haama lagama buuxiyo. Anigu runtaan iskaga tooraynayaae, anigu qodobadii ka soo baxay shirkan qodob ka mida baan isdul taagaya. Qodobkaasi muxuu yahay? Waa nimanka la yidhaha horgallada. 6dii bilood ee dagaalku soconaya dadka aan iscaddaynin ee ka tanaasulin la shaqayntii SLM, jaamacadda SLM, Haddana ku dhex nool bulshada SSC ee muuqanaya ee aan la garanayo inayahooda aan wada garanayn iyo magacooda iyo muuqoodaba iyo hadalkoodaba, ee aan isdaad raacin, ee tanaasulin, ee bulshadooda ku dhex dhuumanaya, haddana aan meel lagu ogeyn, aan meeshii joogi jireen ahayn. Waxaan leeyahay waa ladiin waan idin aragnaa, guryihiinnana waa naqaanaa, magacyadiinnana waa naqaanaa, ma dhuuman karaysaan. Inaad shaqaynaysaanna waa aragnaado, meeshaad ku la shaqayn jirteen la shaqaynaysaan. Hadla, saxaafadda kaalada, bulshada u sheega waxaad tihiin iyo waxaad noqoteen iyo inaad dadkiina la midoowdeen. Haddaad la midoobi weydaan oo shaacin weydaan, arrimihiinnu caddaan waadaan, shan firood iyo calaacal baa laydinku qabanaya. Xaqiiq weeye, mar dambe laydinma dhowranayo. Waa laydin baxnaaniyey, 6 bilood bay maraysaa, halgankiibaa intaa soconaya. Bulshadaad ku dhex jirtaan, bura ku dhex taal baateen bulshada inta aydaan iscaddaynin. Haddaad toobad keentaan oo sidii raggii hore u toobad keentaan, cafin baa mudantihiin oo waa laydin cafiyaya. Laakiin intaad aamusan tihiin, cadow dadka dhex joogaad tihiin. Waxaan leeyahay si deg dega oo aan muddo lahayn isu shaaciya oo sheega inaad ka tanaasusheen dhibkaad ku hayseen bulshada. Haddaad sheegi weydaan, waxaa weeye waxa idinku soo maqan waa dareemaysaan oo waa garanaysaan, waa la fasaxayaa dadka idin qaban lahaa. Intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa, iyadoo hadalka la wada yidhi, dagaalku wuu socdaa, faanloone fare kama qodna, Goojacade waa lagu jiraaye, lagama tegin oo lagama tanaasulin. Dagaalku wuu soconayaa, waa aragtaan. Bulshada ku nool gobolka Cayn, bulshada SSC oo dhan horta wuu u soo jeedinayaa inay halganka labalaabaan, laakiin waxaan gaar ahaan ula hadlayaa bulshada gobolka Cayneed. Dagaalka aan gallo oo raggeennii aan dagaalka gelin ha galo, oo raggeenni waaweyne ha galo. Kuwa lagu qabanaya waa aragtaan, SLM soo dirtay inay 70 jira yihiin.
Wabarakaatu. Salaanta say u kala leeyihiin u kala qaateen. Bacdal salaan, halkan marka hore waxaan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga SSC ee halganka kula jira SLM. Halkan waxaan uga dirayaa bogaadin iyo mahadnaq baan uga dirayaa. Waxaan kale oo halkan iyana uga ducaynayaa intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna way naga shahiiday, Allaha u naxariisto, naxariistii jannada Allaha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhado. Taa intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay halganka ciidamada xoogga SSC, waxaan leenahay ma tegin SLM, ma tegin SLM. Waad maqlaseen ninkii ay SLM qooqsatee waa laa wuxuu uu ku hadlayey, waad maqlaseen. Waxaan malayaa islaam baa waxaa la yidhi waxay u dirsatay magaalay sonkor u dirsato. Waxay tidhi, waxaa la yidhi gaaladii baa islayso, sokortii waa la soo waayey. Waxay tihi, hooyo, miyaan gaalada odayaal lahayn? Dee waxaan u malayaa Isaaq inuusan odayaal lahayn. Hadduu odayaal leeyahay wuxuu qaban lahaa ninkaa waalane ee iska qadhabdhabanaya ordaya ee aan wax miyir qaba xitaa sansaankeed lahayn. Sidii nin mas-uul uma socdo oo sidii nin mas-uul uma hadlo. Waa ninkaa aad sawirkiisa iyo bidhaantiisa iyo hadalkiisuba uu isleeyahay. Waxaan u malaynayaa dee inta kalena laba miyir qabto, waalida uunbay kula socotaa. Waxaan leeyahay gobollada SSC dadka dega in ay fadhiga uga kacaan halganka. Naf iyo maal waa in fadhiga looga kacaa. Halganka waa in naf iyo maal looga kacaa fadhiga. Waxaan leenahay lama xaqiijin guushii, waxbaa dhiman, waxa dhimanna waa in la xaqiijiyaa. Waxaan leeyahay fadhiga waa in looga kacaa, daljoog iyo debadjoog iyo duurjoog in kastaba waa in looga kacaa fadhiga. SLM waa in la xaqiijiyaa waxa riyada beenta ah ay ku joogto gobollada SSC. Waxaan ugu baaqanaa in la xaqiijiyo baanu ugu baaqanaa bulshada SSC. Waxaan leenahay khamriga nin waliba wiilkiisa ha qabsado oo weliba hala dila dadka khamriilayaasha. Yaan waa dhabarjabintay ka mid yihiin, hala dilo. Ninkii dil uga dhiga waa inuu xabsi u diraa. Nin waliba xigtuu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Khamriyaal maalin walba inay wiil dilaan oo ay suuqa ku daandaashoodaan oo dhalooyin wareejiyaan, war wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara maaha. Ha la qabsado. Nin waliba waa la ogyahay, waa la ogyahay waddadu marayaa, la ogyahay suryadu ka gelayaa, la ogyahay. Waxaan leenahay waa inay noqotaa xarunta Laascaanood ee gobollada SSC inay meel khamriga ka caagan waa inay noqotaa. Wiilasha yaryar ee baabuurta kula yaacayana waa in gacabira lagu qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waa isla garanay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waxgaradka muddada u fadhiyay halkaa ee shirka qawshida ku jiray, ee talada ku jiray, ee midhaha ka dhaliya haddii Ilaah ka dhigo, insha Allah billahi kariim. Anigu warkaygu ma badna, waa yar yahay, waa kooban yahay. Waxaan la hadlayaa bulshada SSC meel kasta ha joogtay. Waxaan gaar ahaan la sii hadlayaa gobolka Cayn dadka jooga ee waxgaradka ama odayaasha ama dhallinyarada, cid kasta ha ahaatee SSC dhammaan waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Maanta waa kama dambays, meel aan ku nasanna ma joogno. Berri baan si wacan u nasanaynaa insha Allah wixii noolaada, laakiin maanta nasiina inooma taalo. Waxaa inoo yaalla dagaal baa inoo yaalla. Muuse wuxuu inoola hadhay ma jirto, iyo asxaabtiisu wuxuu wato, wax allaale wuxuu inoola hadhay ma jirto. Inana inaan fadhino maanta ma aha, mana mudna inaan fadhiga ka kacnaa la doonayaa, dagaalka gallo insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay waa burburinayaa, wuxuu doonayana waa siinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. War wacanna waa haynaa insha Allah, waana ka guulaysanaynaa isaga iyo wuxuu wadaba insha Allah, guul baan gaaraynaa. SSC fadhiga ha ka kacdo, nin waliba meeshuu jooga ha ka kaco. Taladaasi waa taas. Ta kale waxaan digniin u dirayaa, war waa dagaal labaad weeye khamrigu, waa dagaal xun oo lagu soo qaaday furimihii dagaalka iyo ciidamadii, waa maalin walba ka socda. War nimankaa horgalayaal weeye, nimanka khamriga wadaa waa horgalayaal. War meel allaale meesha joogaba SSC ama jamaahiirtu meel allaale meesha lagu iyaga gaadiidku hala gubo. War nimankaa ha lala dagaalamo. War waa dagaal labaad, dhaqaalaha waxaa siiya Muusa siiya. Dagaalkaa aan la galo nimankaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dagaal labaad bay inagu wadaan nimanka, ehel ma aha, arxan male.
Waxa weeye shirkan socday saddexda maalmood sidaa ay akhriyeen saraakiishii naga horreysay, afartaa qodob baa ka soo baxay oo aanu isla qaadanay. Laba shay baanu labadaba maanta ka diganaa. Waxaanu ka diganaa cid kasta oo la shaqaynaysa SLM iyo nimanka cadowga ah ee halkan soo fadhiya. Waxaan leenahay dee waa laydin og yahay, haddii aad waantoobi weydaanna tallaabo sharci ah baa laydinka qabanayaa haddii Ilaahay ogolaado. Qodobka labaad ee aan ka diganaana waxaa weeye cid kastoo khamri keenta gobolka Sool waxay la mid tahay cadowga inala dagaalamaya, iyadana waa ka diganaa. Waxaan leenahay haddaydaan joojin iyadana idinkana tallaabo sharciga laydinka qaadayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Nuux Baasta Macaane iyo Muuse Shaani oo doraad hadlayay inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaaho. Nuux Baasta Macaanow, kelmad booli kuga ah oo garaadkii lahaa uu taagan yahay oo aad ka xadday baad isticmaasho, aad tiri waa xarraga dagaalamayna. Horta kelmaddaasi waa kugu booli. Tuugada iyo waxaasina de la yaab ma lihidinoo waa waxaad leedihiin, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa asal umaydaan lahayn inaad xarraga dagaalantaan ee waad gunnimo dagaalamayseen. Inaad gunnimo dagaalamayseenna caddaymaheedii waa la hayaa. Rayaan oo 4 jira baa gacantiinna ku dhimatay oo ku mootan, annaguna aannu idinkula xisaabtamayna. Hooyo iyo 5 carruur oo ay dhashay baa ku jira dadka aad layseen ee bermageydada ah ee gunnimada aad ku layseen. Horta taariikhdiinu waa taa. Waxa aad soo wadda ee qotida ah ee aad maanti dhaweyta meesha isugu keenteenna, war soo diroo weliba soo badiya. Halka ay ku dambeeyaan waad garanaysaanoo marka aannu qabanno ee aannu xabaddayada aannu magaranaysaay ku gumaadno, miidiya ay ku jirtaa carruur baan korsanayay iyo calaacalkoodii halkaa unbay ku dambaynayaan. Soo qaada, soo qaada, weliba soo badiya. Weliba dadka Soomaaliyeed ee afwaraabaha yaqaana waxaan odhan lahaa, war naga gudbiyo waraabayaasha intaad la hadashaan, idinka afkooda yaqaanee. Nimankaasi waxay soo wadaan casuumaddaasaa u diyaaree, waraabayaashu SSC ha iska soo xaadiriyeen meelay joogaan.
Xasuusinaynaa dagaalkaasi waa jihaad xaq ah, waa difaacu nafsi. Ciidamada dhammaan gobollada iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dhulka SSC dadka dhoobanow, waxaan idinku baaqaynaa inaad dalkiina difaacataan, inaad sharafkiina difaacataan.
Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqu idin saaray aad gudataan. War ninkaa waxba kama hayno, naf iyo maal waxaynu ka hayna male. Waxa weeye waajib baa ina saaran, waajibka ina saaran waxa weye inaan sharafteenna difaacno wey. Qurba joogga waxaan leenahay, war nina naftiisa huraya, nina maalkiisa, nina maalkiina hurtaan wey. Ninka naftiisa huraya ee furinta u taagan inuu dhinto, shilinkaaga haddaad lexe jeclaysato Alla ku dhaafi baan ku leenahay. Dadkaaga ugu deeq oo maanta waxa weeyaan waxaa la joogaya nasabadaadii baa lagugu haystaa, oo sharafkaagii baa lagugu haystaa, oo noloshaadii baa lagugu haystaa, oo gurigaagii baa lagugu haystaa, oo xaasaskaagii baa lagugu haystaa, oo carruurtaadii baa dhimatay, oo hooyooyinkaabaa qaxay, oo guryahaagii baa bannaanka laga jooga, oo rag aan waxba kugu lahayn oo Burco iyo Hargeysa ka yimid oo qabiila oo kale oo Isaaq la yidhahdaa kusoo duulay. Nin kasta oo maanta naf iyo maal kala lexe jeclaysta halganka SSC waa fule. Waxaanu ku leenahay gacanta fur oo dadkaaga u hiili oo ugu hiili shilinkaaga. Ka qoriga haya ee awooda inuu dagaalami karo qorigaaga qaado oo furinta tag oo dagaalka jihaadka xaqa ah waajibkaaga gudo oo cadowga iska celi. Waxaad ogtihiin Kalshaale waa magaaladan Buuhoodle oo keliya in Somaliland iyo Buuhoodle ay dagaalameen 2010-kii. Dagaalkaasi 3 sannadood buu socday mise 4 sano. Waxaad ogtihiin saddex taliya inay isu beddeshay Buuhoodle ay liqday. Waxaa ugu horreeyey Nuux Taani, waxaa xigay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Shaqalle, waxaa xigay Jirif. Maantana Laascaanood loo biqi maayo, dad kale iyo dadka u dhashay wuu ku filan yahay. War ciidamada iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta iyo odayaasha iyo waxgaradkow, war ha laga kaco fadhiga, war dalka ha la difaaco, dad karaamadiinna difaacda oo cizigiinna iyo sharafkiinna difaaca.
Nimankan intaasaan leeyahay, cid kasta oo arrimahan aynu hadda ka hadlayno ee Khaatumo SSC ka shaqaysa, ciidanka, saraakiisha, odayaasha, isimada, 33-ka, qurbajoogta, giddi way mahadsan yihiin. Waayo anigu cidaan maanta ku dhaliilayo waxbay la hadhay ma jirto. Halganka aynu ku jiray gabagabuu marayaa. Geelaa lagu hesi jiray hurduu maraya, haraata u hadhay, isdaba raacin baa hadhay. Saa ha la ogaado, insha Allahu tacaala waynu isdaba raacinaynaa, xaq baynu ku dagaalamaynaa. Keena dhintaa waxaa weeye ehlu janno, culimmada iyo diinta inoo sheegtay. Keena dhaawacna ma uu bogsanayaa, ee waxaa laga yaabaa dhaawac baynaan u dhimanba, waayo dee baadil baa laynagu wadaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii Alla kuu samagol yahay, arrimo waynoo fiican yihiin inaynu halka halganka ka wadno.
آمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxgaradka Harti si guud baan u salaamayaa meel kastoo ay ku nool yihiin iyo ficil kastoo ay ka qaateen halganka xaqudirirka, si guud baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Nuux aan si guud dhowr kelmadood u idhaahdo, mar labaadkana midba aan gaar u taabto. Marka koowaad waxaan leeyahay, waxay ku celceliyaan kelmad la yidhaha huwan, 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 huwan. Waxaan rabaa dadka horta huwanka ay ku sheegayaan waxa ay isu yihiin iyo cidda ay yihiin inaan u sheego. Dadka ay huwan ku sheegayaan waa shan nin oo dhashay, wada dhashay oo ilma Hartiya weeye, ama waa toddoba ama waa shan ama waa lix, intaa mid inta udhexaysa weeye. Waxaan u sheegayaa dadkaasi inay la siman yihiin Habar Awal ama Habar Jeclo. Waxaan u malanayaa Soomaali baydan ahayne, haddaad Soomaali tihiin dadka abtirsinaysa waad baran lahaydeen. Harti baad ka qayliseene, Kablalaxna waa idiin harsan yahay, Daaroodna waa idiin harsan yahay, waa kaydka dambe. Intaasa kaga gudbayaa inay abtirsinaa dadka bartaan baan rabaa. Haddaan Muuse Biixi ku horeeyo, Muusow, waxaa la nin iyo xaaskiisa isdiri jiray, marba dhulku ku jiidaa. Maalintii dambe ay fikirto waxay tidhi, ninkan isku daa baa tihiin, wuxuu cunana waad cuntaa, xaggee baa lagaa haystaa? Fakarkeedu wuxuu ku soo dhammaaday timaha dheer, gabadh timaha dheer bay haydoo, timaha dhaadheer baa ninkan uu kuu duleeyey. Makiinad bay qaadato, timihii bay iska dhukurtay, sidii oo kale dhulka ku jiiday. Haddana waxay ku calaacashay, allama tima la'aan iyo tamar la'aan bay ugu wada dhacday. Muuse, waxaa kugu wada dhacday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo sida maka Yuhuudda looga xaaraantimeeye kaaga xaaraansan. Brobagandadii waxaad u sheegi jirtay dadka iyo dimuqraatiyad iyo nabadgelyaan haystaa oo jilbaha dhulka loogu dhuftay, albaabada caalamka oo kugu soo xidhmay.
Saddexdaa masalo ayaa Muuse kugu wada dhacay. Calaacal meel la fadhiisa adigu, insha Allahu tacaala calaacalka waad ku dhimanaysa. Nuuxna waxaa leeyahay, Nuuxow, raggan maanta isuguma kiin horreyso. Ragga ka dagaalamaya gobolka Sool boqolkii nin baad iska aragteen, waa ragga aad Kalshaale isku aragteen. Kalshaale waad ogeedo xilkaa lagaaga qaaday. Tan insha Allahu tacala naftaad ku waayi doontaa, nafta ayaad ku waayi doontaa. Waxaanse kuu sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maamahdii hadda uu ku mahmaayay walaalkay iga dambeeyey, kulli shay yarjicu idaa asli, kulli shay yarjicu idaa asli, cid waliba asalkeeda u noqonaysa. Idinka iyo annaga cidda dagaalka taqaana, Soomaali waa istaqaanaa, Afrikana waa istaqaanaa. Waxaa weeye 21 sannadood baanu halgan dagaal ku jiray. 21kii sannadood aanu dagaalami jiray, 6 bilood oo ka mida baanu dagaalanay. Waxaa noo hadhay 20 sannadood iyo 6 bilood. Dagaal yaan lagaa waayin baan ku leeyahay, dagaal yaan lagaa waayin. Intaa ayaan kusoo koobay insha Allahu tacala. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya.